Aad baan kuu soo dhaweynayaa walaal Weheliye TV.
Walaal, waan ku dhawaay, waa mahadsantahay Weheliye TV, aad baad u mahadsantahay 100%.
Su-aasha waxa weeye, aad baad mahadsantahay adna, maxaad kala socotaa arrinta Barkhad Batuun?
Aniga in dhoweydba waan daawanayay Barkhad Batuun iyo wararkiisa iyo inantan la leeyahay ma geyo. Barkhad Batuun waa nin innakoo kale ah, waa nin ehelu sharafa, waa nin madaxa, waa nin madaxda Somaliland 100% dhaama. Barkhad Batuun wuu geeyaa inantaa, mid labaadoo weliba Habar Jeclaa baanu ku daraynaa.
Si wanaagsan.
Yaa aad iyo aad baanu ninkaas nin sharaf leh u yahay. De waa sidaa.
Isdhexgalaad ummadda Soomaaliya.
Ha la isdhex galo, dadku waa isku mid, dad islaama baynu nahay. Dad aan islaam ahaynoo gaalaaba hablaheenna qaba oo Hargeysa ku qaba, Burqaco ku qaba. Maxaa loogu diidayaa ninka aynu isku magaca nahay, isku islaamka nahay ee madaxdaynoo ah hablaheennu?
Aad baad mahadsantahay. Aad baan kuu soo dhaweynayaa walaal Weheliye TV.
Haa, aad iyo aad baad idiin soo dhaweynaya aniguna.
Waay, maxaad kala socotaa arrinta Barkhad Batuun?
Magacayga horta waa Ibraahim Maxamed Axmed ama Ibraahim Sulub, hadba sida la yaqaano. Halkayna joognaa waa gobolkii Togdheer, gaar ahaan Burco. Barkhad Jaamac Batuun waxaan xildhibaankeenna waxaan leeyahay, horta marka koowaad waxaan leeyahay seed soo dhowow. Aad iyo aad baan haddaan reer gobolka Togdheerna kuu soo dhoweynaynaa. Dayrar badan baad jebisay. Waxaanu leenahay qaar badanoo dambanoo soo socdana jebi haddii Ilaahay ka dhigo. Dhallinyaradana waxaa tahay role model, qaarkaad isku qabiilka tihiin iyo kuwa kaleba role model baad u tahay. Aad iyo aad baan haddaan reer Burcna kuu soo dhaweynaa. Wasalaamu calaykum raxmatullahi.
Aad baad noo mahadsantahay. Aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Aad iyo aad baan u dhawahay dhammaantiiba.
Walaal, su-aasha waxa weeye, arrinta Barkhad Batuun maxaad kala socotaa?
Arrinta Barkhad Batuun, dee inanta wuu geeyaa, ma garatay? Waa nin madaxweyne iyo wax walba u qalma. Marka inanta wuu geeyaaye, nin kale uma geyninow. Dee bannaanka bal soo baxo, xataa waxaanu ku geyin balaa sheego inanta. Marka aad iyo aad buu inanta wuu geeyaa, qaar kalena waaba la siinayaa oo cid walba leh. Haa.
Aad baad mahadsantahay. Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal.
Waan ku dhawahay.
Su-aashu waxa weeyaan, arrinta Barkhad Batuun maxaad kala socotaa?
Dee Barkhad Batuun waxaa kala socdaa waa nin wanaagsan. Dee dadka la midgaan dee horda kuma jirto Qur-aanka, dee midgaan iyo aji kuma jirto dee. Laakiin waxaan leeyahay dee waa nin muwaadina dee, waxaan uu ka hadlayaana waa dhab dee. Maalin ka dhawata waa kii yidhi anugu haddaan midgaan ahay, waa nin golihii wakiilada ku soo baxay. Haddaan midgaan ahay buu yidhi, codka intaa badan kuma soo baxeen. Haddana madaxweynaan u tartamaya, dee anuu kii ugu ridaana.
Aad baad mahadsantahay.
Adigaa mudan.
War waxaan leeyahay reerkaa dhan elektaroolaya ee isagoo ka soo jeedaba baana u leeyahay caadi dayrka inta loo jibiyo isagaba maaha in caadi. Waxaan ku yidhi arrimuhu sida Soomaalidu ay isu tahay in la isu dhex gala, laakiin ninkan la tiroolayo waxaan la sheegayo waa arrin aad u wanaagsan. Nimanka arrinkaa u bilaabay waana ku soo dhoweynayaa. Burcana way ka bilaabaysaa oo reeraha nimanka la maquuninaya la diidan yahay laftigooda aan nabalaa siinayna imika u bilaabayna haddii Ilaahay ka dhigo. Haa.
Adigu kow ma ka tahay? Adigu kow ma ka tahay dadka bilaabaya arrintan?
Maye, waa la bilaabaya waa adeer dhoo la jibinayo, waa la isugu imanayo. Marka arrimo badan oo iminka la bilaabayo oo la isugu iman doono oo laga hadli doono ayaa arrinkaa ka dambeeya oo arrinkaa uu magaranaysa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.
Iyaga maxaad fariin u diraysaa?
Ma iyaga maasha Allah, Ilaahay isu barakeeyo. Iyaga waa reer cusub isku soo biiray, weliba aanu seedimi karino, ma garanaysa. Marka Allah isu barakeeyo.
Aad baad mahadsan.
Laakiin arrinkaas in deerkaa la jibiyo waa muhiim.
Waa dhowey walaa.
Arrinta Barkhad Batuun maxaa kala socotaa?
Arrinta Barkhad Batuun, dee Barkhad Batuun arrintiisa waxaan kala socdaa dee inuu gabadh la leeyahay wuu guursaday muu meersan iyo wuu meersada, dee taana ma kala caddayn karno inuu meersaday inuu meersan. Mar waan arkay social media wax ku jira mid le inantoodii baan ama maanan u meherin iyo qaar leh, laakiin haddii la siiyo dee wuu guursan karaa.
Muhiimadda aan ka hadlay waxaa weeye ma isu qalmaan iyo in kale ayaad ka faalloonaysaa.
Marka sharci ahaan markaan ka hadalna haa, dhaqan ahaan markaan ka hadalana maya.
Adu dhaqan ahaan baad diidan tahay?
Dhaqan ahaan haa.
Sababta noo raac.
Sababta waan idiin raacinaya. Dee waxa weeyaan isra aan isguursan baynu ayaa jira, ma garata? Waxaa kala jira aji iyo midgool, weligood ba ismay guursan jirin. Dee waa dhaqan, diinta ma aha. Laakiin diin ahaan markaan ka hadallo muslimku wuu isguursanaya. Markaasa intaasaan.
Marka iyaga guurkooda soo aragtaan?
Iyaga guurkooda haddii la siiyo waa sax, haddii ay sifa sharciga isu maraan waa sax yaanu arkaa. Wax weyna uma arko, wax khaldanna uma arko.
Haddii ay dhacdo in reerka inantu ay siiyaan inantu caadu siiyaan, dayrkii dhaqanku ama wixii xeerkii ma baaba'aya masleeda?
Mayma baaba'ayo, baabi'i maayo. Horeba way u dhaceen, qaar badan baa dhacay oo dee ma baabi'in, weligii baabi'i maayo. Dee waa la arkaya midhmidh iyo Dee isku qabsada, dee ifrig baa la arkayaa, laakiin wax dumaya iyo wuxuu baabi'in karayaa midna ma jiro.
Aad baad mahadsanta.
Walaal, horta dee hablo badanoo dadkan la haybsoocaa ay qabaan way jiraan, ma garatay? Dadkuna way isguursan karaan. Ninkaa Barkhad Batuunna dee waa nin madaxaba. Mar hadday inantaasi ay isguursadeen, horta waxba dee dhaqankii waxba ka bedeli mayso, ma garatay? Laakiinse annagu waxaannu leennahay Barkhad dee inantaa iyo isaga Ilaahay hayso calfo, dhaqankana Ilaahay ha ku hagaajiyo.
Waay, aad baad mahadsan. Soo dhaweynaya.
Waad mahadsantahay.
Waxa weeye walaalo, arrinta baraha bulshada ee Barkhad Batuun ku saabsan maxaad kala socotaa?
Arrinta Barkhad Batuun ku saabsan horta dee waa arrin caadi ah. Barkhad Batuunna 10-ka sano soo socon madaxweynaha dalka ayuu noqon doonaaba.
Si wanaagsan.
Dee inaan madaxweyne guurtay bal ka war. Hablaha diinta islaamka ayaa lagu guursaday, reer ahaan laguma guursadaba. Ma garanaysaa? Markaa dhaqan ahaanna waa iska caadiyo. Waxaan ku Barkhad Batuunna dee waa madaxweynaha mustaqbalka. Waa inaan madaxweyne guursadaa ka dhigantay.
Dayr wanaagsan bay jabisayo.
Haa, taasi wax badan bay ka taraysaa, waxaan ku dalkeenna iyo xidhiirka Somaliland ahaan iyo ma garanaysaa iyadaba wax fiican bay ka taraysaa oo deyr fiican weeyaano dadku hor yaallay in badan.
Aad baad mahadsantay walaal. Walaal, waa ku soo dhaweynaya.
Aad baan ugu dhawaay walaal.
Maxaad kala socotaa arrinta Barkhad Batuun?
Barkhad Batuun arrintan Soomaa gabadhaas yaa kolley dee wax dhibaato uma arko, maartay, guurkooda maartay wax dhibaato uma arko. Muhiimadda qofku inuu islaam yahay weeyaan. Barkhad Batuunna waa nin islaam ah, waa nin Somalilander ah, waa nin mujaahid ah, ma garatay? Mujaahid weeyaan ninkoodii, haa, ma garatay? 100%. Qofka hadduu islaam yahay cidna gabadh loo diidi kari maayo. Gabooyena waa magac weeyaan, waa sida magaca hadday dadka la baxaan oo kale weeyaan, ma garatay? Markaa qof qof ka sarreeya ma jirto. Caddaan madow kama sarreeyo ilaa iyo Ilaahay dee taqwada Ilaahay mooyaane, islaamnimada mooyaane. Marka islaamnimada lagu kala sarreeyaa. Ninkan hadduu islaam yahay dee dadka u diidaya inantooda waxaan leeyahay.
Waayo walaal, dhow xisaa. Maxaad kala socotaa Barkhad Batuun?
Ne horta saaxib, arrimaha Barkhad Batuun magaraas horta waa arrin aad iyo aad u fool xun saaxib, magaraas. Waa ta koowaad, horta inanta sharafteeda meel buu kaga dhacay, magaraas. Inanta waxaan leeyahay anugu hal mid keliya leeyahay. Waxaan leeyahay inanta na reerkiinni iyo sharaftaadii iyo cirdigaagii iyo karaamadaadii abtee meel baad kaga dhacday. Barkhad Batuunna waxaan leeyahay saaxib gacalise, diinta islaamka macalin lagu rajmiye qabtaa niyo waa lagu dilayaa, xaaraan buu ku qabaa naagto, xaaraan buu ku haystaa, macalin ma mahersan maca oday adeerkeedna waa ka hadlayna wuxuu.
Adigu dhaqan ahaan baad ku haysataa mise xagga diinta ayaad leedahay?
Mee saaxib, waxaan leeyahay diisma ma geyno nimanka, maxaa diin hor diinta joogto halkaa la dhigay laakiin ma geyno saax. Dee yaa dee innagu saax baa jibanaayo, dee midgaas ma geyno saax.
Aad baad mahadsan.
Gabadha haa durriyadda isaguna waxa weeye waa nin Masaariya. Haddaba laba mid baa la soogaya, laba mid baa la soogaya. Waxa weeye isagu waxa weeye nin Soomaaliya, waa nin muslima. Ninkaas hadduu diinta muslim kale haysto oo muslim yahay, waxa weeye cidda doontuu guursan karaa gowdhe. Laakiin haddii uu waxa weeye uu dhaqanka islaamka uu ka duwan yahay, waa ka joojisa.
Si wanaagsan.
Haa.
Marka adigu waxaad leedahay hadday islaam yihiin waa good.
Waa okay.
Aad baad mahadsan. Ku soo dhawanaya walaal.
Dhowahay walaal.
Maxaad kala socotaa arrinta Barkhad Batuun?
Aad iyo aad baan ula socdaa. Waa dhow, guurku wuxuu leeyahay waddo la maro iyo sifo la maro. Barkhad Batuun waxaan farayaa oo aan leeyahay arrinkaas hadduu jiro, inantaaniyo waddo la maray iyo odayaal iyo xerbeegti bay leedahay kowdhe. Waa niyow Barkhadow, si degdega uga soo hadal. Aamusnaanta wax la qof wixii aad qarsataa way ku qarsadaan baa layidhi. Nin buu Ilaahay kaa dhigay, ka soo hadal niyow, waana iskayeen oo dad islaam ah.
Aad baad mahadsan. Arrinta Barkhad Batuun maxaad kala socotaa?
Waxaa kala socdaa horta xogo badan oo aan dadku waxba ka ogeyn ayaa kala socdaa. Waayo waxaa la yidhi nin weyn indhihiisa oo macallina. Horta arrintan ilaa xalay social media waa haysata, inkastoo kommentadheeliyaashaan ka mid ahaa, arrintaasi waa haysata social media. Waxaa caddaatay inaanu gabadhaa qabin. Awalba tuhun bay ahayd oo dee waxaan ku yidhi Soomaaliduna meesha ay gasho dee wuxuunbay ka keentaa. Yaa been waa sheegtaa, laakiin se been ma maamaado. Marka gabadhaas inaanu qabin, waayo adeerkeed baa maanta hadlay. Waxay sheegtay inantaas inay carruur dee qof u leedahay oo marwe meel taalla tahay. Eeg hadda waa marwe meel taalla. Awalba dee reerkaa ji eegaskaa magaraysa, awalba iyagaa dadka dafiri jira, kana dhaaran jiray, iskana deen jiray. Maanta iyagaa kubadda lagu looga adkaysteen, soo maad garan? Ma dhalliyo ma qabna de kala baalkaysan tahay. Xildhibaankaana wuxuu islaa markii hore dee subcaddii eeg Ayaamo dhawood waxaa la lahaa waxaa jira xamxam hoose oo dee innaguna hoos isu waraysanaa jirtay oo magaraysaa qarash 10 milyan lagu siiyey magaraysaa inanta reerkooda oo layidhi ceebta naga asturo, inantana la hadal. Saddexa TV ka hadlayba dee SBI iyo MMTV iyo Saab TV ba, saddexdaba reer baa wada leh. Sababta eeg, tuunkuba halkaasuu ka imanaya guriga loogu diray TV-yada.
Si wanaagsan.
Marka waxaan leeyahay, Barkhadow, dhiiriga waad ku jirtaa, annaa dee waa ku soo ducaynaya, kolley waad ku jirtaa, ilaa ceeban asture.
Aad baad mahadsan.
Aad baa walaal kaaga qaaday weli.
Su-aasha waxaa weeye, arrinta Barkhad Batuun maxaad kala socotaa?
Arrinta Barkhad Batuun waxaan ka leeyahay, kolley anu inkastoo arrinta maalmada ay socotay, haddana weligeed waxna waa dhacday, imika waa dhacday maaha, waa mid hore u dhici jiray, imika dhacday. Markaan waxaan oran lahaa waxba dayaan waxba laska bobooni arrinka waxyaan jeclay, laakiin Arrinkan waan soo dhaweeyaan arrinka.
Soo dhaweynaysaa? Aad baad mahadsantahay. Inta Barkhad Batuun maxaad kala socotaa?
War wallaahi waan la socdaa Barkhad Batuun iyo odaygaa iyo naagtaas taba yaacaya sanadkaba. Waxaan ka leeyahay, weligeed baa naaga la dabaynayo, ninka la siinayey. Dee ninka u daayena ar maxaad kaga daba yaacaysaa?
Si wanaagsan.
Soo waxaad garatay maa? Dee markaa wakaasee naagtana hadduu iska haysto, oday yar baa maqlayo le inantuu iska haystaayo, waxee wuxuu afjeexa weligeed baa la haysan jiray.
Ku soo dhaweynaya walaal.
Waa ku dhowey walaal.
Arrinta Barkhad Batuun maxaad kala socotaa?
Arrintan Barkhad Batuuniyo wallaahi meel xaasixaasiya maraysaa, ma garanaysaa? Markaa waxaan leenahay dee kuwan baafkaa isku reerka yihiin, dee ha kala hadlina, inantiinno gaar bay hadlaysaa, idinkuna gaar bay hadlaysaane. Dee ha adeer, sheekadu dhaantaa ka dhigina, dee caadi ka dhigo, meel dee geed la qabta. Yaa aan saasaan leeyahay, mustaaqna halkan ugu salaamaya.
Aad baad mahadsan.